Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV. Caawa waxaan ku sugannahay madashii lagu xuseeyey ama lagu caleemasaarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo halkan xaflad aad iyo aad u weyn ay ka dhacday. Xafladdaas ay ka soo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u fara badan, dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaalida reer Jubbaland ha ahaatee, oo aad u soo buuxiyey hoolka shirarka. Waxaana meesha ka soo qayb galay oo ka hadlay cuqaal, saraakiil Soomaaliya iyo dad aad u fara badan, waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed ee danaynayey dowlad goboleedka Jubbaland ama midnimada Soomaaliya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, dad ka soo qayb gala waad mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Waxaa caawa inala jooga horta xalfad aad iyo aad u fiican baa inoo dhacaysa, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo Jubbaland State doorashadii ka dhacday. Waxaan rabaa inaan babaaro meesha kuma lihi. Waxaan soo dhawaynayaa oo rabaa inaan microphone ku soo dhaweeyo Dean Phillips oo ah US Congressman laga doorto district aan degannahay oo Minnesota u matala Kongareeska Maraykanka, stateka Minnesota u matala, oo runtii aad iyo aad u ah mataqaanaayay dadka taageera Soomaaliya community-ga ee degan halkan taageera, khaasatan district hadda aynu joogno ee laga doorto, oo nin aad iyo aad inooga shaqeeya ah. I would like to introduce you and welcome Dean Phillips, a US Congressman for the district. Welcome, Dean.
I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh. Born to a throne, stronger than Rome, but violent prone.
Salam alaikum. Good evening, my brothers and sisters. I like the fact that when Minnesota goes to sleep, Jubaland just gets the party started. Hey, everybody. So, forgive me, I just came from the state fair, so unfortunately I'm wearing my state fair clothing. I hope you'll forgive me. I'll make it up to you next time. I just wanted to say thank you to those of you, sorry, for those of you who live in the 3rd district that I represent. I've never loved a job as much as I love this one because of all of you. You've invited me into your family. I invite you into mine. We are going to do big things together, my friends. And I ask you to come along on this journey because many of the issues in Somalia are similar to the ones that we face here in this country right now too. We have got to start spending more time together, being friendly to one another. We have got to be invitational, not confrontational. And we've got to all come together and spend time with people who might see things and think a little bit differently than us. I can tell you that when my great-grandparents came to America, when my great-grandparents came to America, they came to a place that wasn't terribly hospitable, living in neighborhoods that they would only be allowed to live in. People told them where they had to live. But my great-grandparents made me promise. If you could just listen for 1 second, everybody. Hey, 1 second. My great-grandparents, when they came to this country over 100 years ago, made me promise when I was a little boy that I would do every single thing that I could do to remember what it was like for them and invite and welcome new generations of Americans to this country, because that is what makes America. And I promise you that I will do everything I can to make that journey better for everybody in this room, for people who are yet to come, so that we become the country that I know we can. And I want to say I love you all. I want to say I love you all because we've got an amazing community right here in the Twin Cities, but we've got to come together, and I ask you to come on this journey with me. I love you all. Please, please have a wonderful evening. Don't party too late. And anytime I can be a resource, I hope you let me know. If you come to Washington, D.C., come say hello. If you're in Minnetonka, come to my office. And most importantly, have a wonderful evening. I love you all. Thank you for the invitation. And to my dear friend Assad, thank you, thank you, thank you.
Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii hawsha ka soo shaqaysay ee isugu keentay intanoo khalqihi inay isugu yimaadiin xafladda Jubbaland ee lagu taageerayo caleema guushii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Somaliland qaybtooda ka joogtay meeshana caawa xafladda ka soo qayb gashayna waan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda Puntland oo ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda Galmudug oo shirkan ka soo qayb gashay. Waxaan u hambalyaynaynaa Koonfur Galbeed jaaliyaddeeda meeshan joogta ee ka soo qayb gashay. Hirshabeelle jaaliyaddeeda meeshan joogtaan u hambalyaynaynaa. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa Axmed Maxamed Islaam inuu munaasib u yahay inuu Jubbaland dib u hogaamiyo. Waxayna taasi caddaynaysaa ninkaasi nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara inay tahayna taasi way caddayn kartaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilka aad ku soo noqotay ha kugu guuleeyo. Nin u qalmaa tahay. Waxaanan soo ogaanay 7dii sano eed meesha joogtay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland sidaas isugu keentay eed u walaalaysay dadkii iscunayey ee ruuxba ruux ka shakisanaa maanta inay hal meela wada fadhiistaanba adaa u sabab ahaa. Ilaahay baa sababta iska leh oo kugu hanuuniyey, laakiin adna waad shaqaysay. Intaa haddaan ka gudbo, dhegaysta jaaliyadda Jubbaland. Laba gaboodtii calool nugul baa jarta horta. Caloolnugay haddaad la timaadaan dee Axmedoobe lula guulaystay hadduu calool nugul yahay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa wixii dowladdii hore ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre qabyada ka ahaa inuu dhammaystiro horta u shaqaynaya. Wuxuuna doonayaa Xagar iyo Afmadow, Taabti iyo Qooqaani, Dhoobley iyo Kulbiyow, Badhaadhi iyo Dalaayad, Beerxaani, Miido, Gubakibir, wax alla wixii matoor ku oolayey iyo dadkii deganaan jiray inay dowladdaasi hore u baabi'isay waad ogtihiin. Waxaa kale oo uu doonayaa Faadici iyo Tubaaki iyo Ibraahim Tubaako iyo Faadice iyo ninkii la dhihi jiray Dhagabacayr oo kale inuu soo celiyuu doonayaa. Haddii arrintaa la aqbalayana dee Soomaali horey uma aynan oggolaateen, horeyna uma aynan isaga kaxaysan odaygii isaga ahaa. Waxaan leenahay marka, war Jubbalandey, dowladdan Farmaajo way idigu soo duushay, qaab qabiil oo cad bayna u shaqaynaysaa. Waa idinkii maqlaya Barre Hiiraale wuxuu shalay lahaa, Al-Shabaab ha la taageero, iyaga unbaa meesha ka kaxayn kara cidda joogtay inuu lahaa, waad maqlayseen. Taasi waxay ku tusaysaa qash uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya inay tahay bay taasi ku tusaysaa. Waxaan leenahay marka, waad ogeydeen bilihii hadda inaga tegey Somaliland in xoolihii u dhoofayey Sacuudiga in laga joojiyey oo cunaqabatayn dadkii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland in la cunaqabateeye waad ogtihiin. Waxaa kale ood ogtihiin shalay in diyaaradihii uu ka joojiyey meesha Kismaayo la yidhaahdo. Kismaayo iyo Dhobley baa diyaaradihii laga joojiyaa la yidhi. Bal labadaas waxa ay galabsadeen ee dalka kale ee intiisa kale ayna galabsanin iyadana waa la garan la'yahay. Waxaad yeelaysaan marka, Kenyadan mar walba afka lagu xoqayana ma aha Kenya waxa loo jeedaa ee waa dad gaara. Kenya waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed tii isu keentay markay soo qaxeen ee magangelyada siisay ee ganacsiga ku leh ee hantida ballaaran ku leh dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya unbaa la rabaa in horta la isku diro. Dowlad ka oggolaan lahayd maanta dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso Kenya, dowlad ka oggolaan lahayd oon Kenya ahayna ma jirteen. Waad ogtihiin South Africa Soomaalida joogta waxa dhib ahee ku haysta waad ogtihiin. Meel kasta oo Afrikaana dadka Soomaalida ahee joogta sida loogu dhibo waad ogtihiin. Laakiin Kenya dadka laguma dhibo. Ganacsi bay ku leeyihiin, waxbarashay ku haystaan, caafimaad bay ku haystaan. Haddana ina Farmaajo afkiisa waxaa laga hayaa un Kenya laga hayaa. Kenya uma jeedee nimankaa madaxda ahee Soomaaliyeed ee ku dhex jiruu ka urinaya. Waa isir nacayb weeye taasoo kale. Taasina arrin aan aqbali karno ma ahan. Waxaan leenahay marka Jubbalandey isku duubnidiisa ay isku duubnidiinaad wax ku tihiin. Maanta haddaad isku duubnidiinna aad in yar u khalkhal galo, waxaa weeye sidii la doonayay weeye. Waxaan leenahay marka, waan ognahay saddexdan gobol, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa saddex gobol oo hal maamul goboleeda, laakiin waxaa la doonayaa in la kala googooyaa la doonayaa.
Arrintaasina mid ay dadka reer Jubbaland aqbalayaan ma aha. Inkasta oo ay Jubba maxay ahayd Garbahaarey siyaasiyiinta ka soo jeeda ee famil ahaan ka soo jeeda, ama ra'iisul wasaareyaal hore ha ahaadeen ama kan hadda madaxweynaha ha noqdee, inkasta oo cadho badan ay ka shaqaynayaan inay nagu abuuraan oo ay doonayaan inay maanta dhibaatadu gaadho meel aan laga xalinaynin oo qoys qabiil ay u dagaalamayaan, haddana waxaan leenahay dad gobolka Gedo, dad badan oo Jubbalandra oo Jubbaland midnimadeeda jecel oo inay Jubbaland sii ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo sidaa aan hormariyaya. Aad baad u mahadsantihiin dadkiina intaa hadda anigay soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan hadda anigu halkan aan u imid, ma rabo inaan waqti badan qaato, sheekooyin badan baa la soo maray, waxyaalihii loo baahnaa oo dhan waa la sheeg sheegay, laakiin taariikh yar oo ku saabsan dhulkaas ayaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxaa ka mida meeshan gaasas baa la geliyey waddankan Jubbaland, gaasas baa tegey dowladdii hore ee Maxamed Siyaad, gaasas jananna wataan baa tegey. Sidii Raabi uu sheegayey markii dhoweyd, ceelashii baa laga gubay, yacni wixii dhibaato ahee loo geysan jiray, warihii baa laga xidhay dadkii degganaa dhulkaa, waa la qaxiyey. Waxaa la damcay in si caadi ah loo qaato, laakiin dad iyo dalkiisii oo isdoonaya lama kala hayn karo, lama kala celin karo, cidna ma qaadan karto, cidna yacni sida dadku doonayaan si ka beddelan meeshaa kama samayn karto oo kama keeni karto. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, qofka siyaasiga ah, inkastoo oon leeyahay siyaasadda waan ka hadli doonaa micnaha ay leedahay iyo say hadda tahay, qofka siyaasiga ah dad badan baa u taga. Nin baa wuxuu ii sheegay, madaxa baa wuxuu ii sheegay, hadduu qofku doonayo inuu wax fiican qabto uuna isagu garanaynin, maalintii waxaa u imanaya 10 ruux markay ugu yar tahay ama 15 ruux. 15-kaa ruux ugu yaraan kala badh baa wax wanaagsan u sheegi. Marka ninku hadduu wax wanaagsan doonayo, qofku wuxuu yacni wixii wanaagsanaa dadka afkooda iyo ra'yigooda ayuu ka heli hadduuna isagu garanayn. Marka Farmaajo isagaa xumaha doonaya, ma garan laha, isagaa doonaya, waana loo sheegay, wuu diiday, laakiin waxba ka heli maayo. Wax alla wuxuu ka heli taas oo uu ka qaadi doono ma jirto. Meeshii dadkii macangegiinta ee ka horreeya ay mareen ayuu marayaa. Ciidan uu xukumo iyo dad uu haysto midna ma jiro. Dad dawlada oo ka xoog badan oo taangi leh oo diyaarada leh oo ciidan bad iyo berriba buuxa leh ayaa meeshan ka samray. Dadka Jubbaland aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo dadnimada ay muujiyeen in hadidaaddii iyo dhul ugu dhufashadii iyo cariyeeladii in laga dhaga adaygay oo teennii ay meel martay. Aad iyo aad baan Jubbaland ugu hambalyaynayaa. Axmed Madoobe madaxweynahana waxaan leeyahay, adiga ayaa mudnaa, adiga ayaa istaahila, dadkaagiina sidaa doonaysay bay yeeleen, sidii la doonayay bay yeeleen, sidaasaanan ku soconaynaa oon ku meel maraynaa, waxbana nagama qaadayo. Somaliland waxay ku tagtay xumayn bay ahayd, waxay tirsanaysaa ayay ahayd. Galmudug waxa lala maraya waan ognahay, waxaa lala marayaa nin prime minister isku sheegaya. Anigu uma haysto kuraygan meesha jooga inay waxay sheeganayaan yihiin, uma haystee, Ilaahay unbaa keenay. Maamulna maahee, waa musiibo inagu habsatay oo Soomaalida ku habsatay. Horta Ilaahay aan ka barino inuu Allayna dhaafiyo. Musiibo inagu habsatay weeye, in Allayna dhaafiyo Ilaahay aynu ka barino. Ninka prime ministerka ee maamulkan hadda jooga ee Xamar ka taliya, isaga oo aan Afgooye gaadhi karin, isaga oo la og yahay inuuna ciidan haysan, Isaga oo la og yahay siduu xaaladiisu u kala daadsan tahay ayuu 42 maalmood, waan la socday, ayuu Galmudug joogay. 42-kaa maalmood furfurid buu u joogay. Lacagtii uu ku bixiyey ee uu kala tegey Xamar ama uu ka qaatay xarunta federaalka way ka dhammaatay. Tii loo geeyey way ka dhammaatay. Kuwii nagu laaluushayay ee nagu siinayay lacagta lagu baabi'inayay ayaa ugu tegay oo iyagoo cimaamada xun meeshii tegey oo haddana ugu geeyey. Haddana wakaasoo wax alla wuxuu ka sameeyey ma jirto. Lacagtaa hadduu u isticmaali lahaa wanaag, uu u isticmaali lahaa dhisid, ilain waxay u shaqaynayaan inay soo noqdaan. Waxay doonayaan, waxay u baabi'inayaan dadka in ay soo noqdaan. Marka haddii ay si fiican ugu dhaqmi lahaayeen waxa ay khasaariyeen, sidaasayba ku soo noqon lahaayeen, laakiin waddo khaladay u mareen. Ilaahayna kuma guulaynayo, Alla kuma guulaynayo, way ku guuldarraysanayaan. Midda kale ee mataqaana maaragtay anigu
Socodka iyo buuqa aan yarayno, mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kolley ujeedadaan isugu nimadoona garanayna waxaa weeye inaan taageerno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorashada ku guulaystay. Sababtaan u taageerayna waxaa weeye doorasho lagula dagaalamay ee uu si adag ugu guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin aniga shakhsiyan waxaan hambalyada u dirayaa shacabka reer Jubbaland iyo isimada reer Jubbaland ee la marsiin waayey inay baarmaraan Axmed Islaam. Odayaasha doortay ee isku raac inay doortaan, odayaashaasaa gartay wuxuu Axmed Islaam yahay ee mayna garan dadka Xamar jooga firinta soo farayay. Waxaan idiin sheegay in yaroo taariikha. Waxaa la dadka meesha fadhiya inay in yar iga daaweyn tahay oo inta badan ka daaweynaya marka waa aragsanahay. Aan ka soo bilow Axmed Gurey. Axmed Gurey 1530-kii dagaalkii lagu qaaday ama halgankii uu ku jiray, dad badan oo la mida halgan ku jiray. Axmed Gurey keliyuu ahaa ninka loo soo kaxaystay Burtuqiis ee lagu jabiyey. Waayo loogu jabiyey Burtuqiis loogu soo kaxaystay oo qowmiyadaha kale la dagaalamaya Amxaarada loogu soo kaxaysan waayey? Because he was from Jubbaland. Waxaa ku xigay darwiishkiisa Maxamed Cabdulle Xasan lagu weeraray. Wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan because he was from Jubbaland. Ninka shalayta loo soo kaxaystay shan jenaraal oo Amxaara ah oo aan xaq ulayna dalka soo galaan, xaq umay lahayn, AMISOM kama ay tirsanayn, dowladda Jubbaland lama ogeysiinin, dowladda federaalka lama ogeysiinin, ee la soo kaxaystay ee Jubbaland la keenay in lagu weeraro wuxuu ahaa Axmed Xislan because he was from Jubbaland. Horta taa ogaada. Aan taariikhda ka idinkaga soo bilaabo markaa. Adeerkay Maxamuud Baali Gulow naxariistee ayaa wuxuu iga sheekeeyey doorashadii Leegada iyo halgankii Leegada inuu lacag ku doonay Jigjiga. Jigjiga markuu tegey, Dhagaxbuur iyo Wardheer u tegey, lacag inuu ka soo guray, jeeg ma ahayn, money order ahayn, cash bay ahayn. Sanduuq buu ku soo guray. Wuxuu dusha ka saaray calankii Leegada ee Karaawi ka lahaa. Baabuurkii oo soo maraya meel uu igu tilmaamay inay Qurac Joome agaarka tahay baa shurto dhexda u istaagtay. Dadkii baa la dejiyo, la baaray. Wuxuu yidhi, "Anigu ma degi karo, sanduuqa fur," baa la yidhi. "Hoo adiga fura," buu. Ninkii burcadka markuu sanduuqa furay ee uu ku arkay calankii Leegada, "Warayaada, calanka Leegada meeshaas lacag buu saaran," buu yidhi. "Xir," baa la yidhi. Halkaasuu ka keenay Soomaali jecel buu ka qabay inuu ka keenay maxaa in Soomaali xornimo ku qaadato. Dadkani waa dadka sidaa ugu soo halgamiyey gobonimada Soomaalida. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa wuxuu dheeraaday maamuladii marka dalka ka jiray. Haddaan idin soo bilaabo inta jeer, ilaa caawa ka bixi mayno. Waxaa la isugu tegey shir Xamar baa la isugu tegey oo dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dadka ka socda caalamka. Waxaa la yidhi ha la xuso oo ha loo istaago hal daqiiqo dadka ku dhintay Zoobe. Wuxuu yidhi, "Dad Islaam baan nahay, magaalana markaan u istaagan faataxada u marno." Number one. Waxaa la tegey shir baa loogu imaday Jubbaland. Wuxuu yidhi, "Calanka Jubbaland hadda laga hadli maaye, ha laga saaro qolka, calanka Soomaaliya ha la keeno." Waa lagu dhibsaday. Shir kasta oo la tegey Waxaa lagu hadla Ingiriis, wuxuu u kaadiya Soomaali baan nahay, waxaan joognaa Soomaaliya, anaa Soomaali ku hadalno. Waxa lagu dhibsanayo waa qodob. Waxaa Kismaayo tegey madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, oo ahaa ninkii ugu horreeyay la dagaalamay Jubbaland, markii dambena taageeray. Waxaad afkiisa ka qirteen, idaacadaha kaga hadlay markuu Kismaayo tegey, in 580 guri oo dowladdu lahayd laga saaray dadkii oo la dayactiray, Xamarna 10 laga saari waayey. Dowladdii federaalka 10 bay ka saari weyday, Axmedoobena 5 ka saaray. Waxaa ka dambeeyey Cali Maxamed Geedi oo intuu Kismaayo tegey 12-kii saqdi dhexe makhaayad shaah u doontay isagoo aan askari la socon. Markuu Xamar tegey wuxuu yidhi, dee dowladda dambeynta waxay awoodi laadahay inay intaas ilaaliso. Kismaayona 6 saac bay shaah makhaayad u doontay. Maxaana lagu haystaa marka Jubbaland? Waxaa lagu haystaa nabadgelyadaasi. Caqliga bani aadamka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu marka xumadaa la bedelaa, qofka wuxuu qaban waayaa la bedelaa. War qofka dadkiisii iyo ummaddiisii iyo dowladdiisii ay u dhisan tahay ee hal maalin uusan qarax ka dhicin, aanan ahayn kii shalay la soo abaabulay ee laga soo abaabulay meel ognahay laga soo abaabulay, hal maalin uusan qarax ka dhicin ee nabadgelyadaas keenay, ma aha ninka in la qabtay. Waxay ahayd in la bedelo dadka intaasoo malaayiin oo dollar adduunka ku kharash gareeyay ee Xamar jooga ee Xamar hal qarax ka ilaalin waayey.
Rabaa inaan u yeero, maadaama aan barnaamijkeenu kaga dhex jirno ee hadalka, Xildhibaan Cabdi Barre oo ah xildhibaan xoogaala oo Xamar ka yimid, lana soo shaqeeyey labadii dowladood isku xigtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Welcome, Xildhibaan Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta martida sharafta leh, marwooyinka, wadooyinka, akhyaarta martida sharafta leh oo ka soo cegbashay xafladdan qiimaha leh oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa fiican wax yar aan ismaqalno, wax yar aan ismaqalno. Waxaan rabaa caawa warbixin detail inaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad siiyo. Fadlan aan ismaqalno, marka is dhegaysanno. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo runtii ah haliyay Soomaaliya maanta u soo baxay, oo aan u rajaynaya mustaqbalka Soomaaliya inuu noqdo oo daadaheeyo qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka madaxweynaheeda. Taasaan aad iyo aad ugu hanweynahay, maxaa yeelay qofka qiimaha leh waa la xusaa, qiimihiisana waa la siiyaa. Doorashadii Jubbaland waxay ahayd doorasho ku dhacday si xalaal ah oo dimuqraadiyada oo adduunka hore laga daawanayay, oo aan gacmo shisheeyey ayna shanta la soo gelin oo ayna caburin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara u hambalyeeyo baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha oo runtii kartiya waayo aragnimo sameeyey. Intaas haddaan uga baxo hambalyadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan filahayaa inay madaxweyne yihiin 2 sano iyo 7 bilood iyo 19 cashay madaxweyne yihiin. Cidda maantay aaminsan oo aaminsan 2 sano iyo 7-daa bilood iyo dhowrkaa maalmood, cidda aaminsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay wax qabteen, aniga ha ila doodeen, ha ii yimaadeen, ha ila doodeen aniga. Maxaa yeelay 2 sano iyo 5 bilood Xamar baan joogay. Hadda waxaan ka soo maqanahay muddo 2 biloodaan ka soo maqanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxdii ka horraysay, ka soo bilow Madaxweyne Cabdiqaasim, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Runtii dalkan waxay keeneen meel lagu faano iyo dowladnimay keeneen, laakiin nasiib darro waxa ah wixii intaa lagu soo harayay iyo dhowr iyo 20 sano burburkii Soomaaliya laga soo kabanahayay, madaxda maanta dalka joogtaa 90% waa ku cayaareen. Marka shacabkiina waxaa laga rabaa Inaydaan aamusin. Soomaaliya ninkii raba dib in loo ceshow, haddee Facebooka ka taageer. Dowladdu Facebook kuma socoto, dowladdu waxay ku socotaa horumar. Dowladdaanna waxa weeye waa dowlad dib u heshiisiina, ma ahan dowlad xoog leh oo awooddeed leh oo ciidan qaran inoo abaabulo. Ma haysano ciidamo AMISOM-aha waddanka jooga. Ciidamada AMISOM waxaa ka reeban wixii loo idmaday wax ka badan inay samayso, inay daakhiliya samayso oo arrimaha gudaha ay ka qayb qaato dagaalkana waa ka reeban tahay. Waad ogaydeen Baydhaba wixii ka dhacay, shacab Soomaaliyeed oo diidanaa oo yidhi faragelinta hanala ka daayo, in ciidamada Itoobiya loo adeegsaday oo 15 qof xildhibaan ku jira ay ku dhinteen. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed meeshuu ka tacsiyayn lahaa oo odhan lahaa waa baarina wixii halkan ka dhacay, waad ogaydeen Baydhaba inuu inta tegay yidhi waxaan u hambalyaynayaa oo u madnaqayaa ciidamada Itoobiya say amniga u sugeen, doorasho u sugeen. Taasuna ma ahan dowladnimo, laguma noqdo. Qodobada madaxweynuhu jebiyey waa in ka badan 15 qodob. Doorashada maamul goboleedyada dowladda federaalka ah oo meel ay ka soo gasha ma leh. Waxaa qodobada si toos oo dastuuriyanka u qeexaya qodobka 48aad, qodobka 120aad, qodobka 121aad, qodobka 142aad baa si toosa u qeexaya awoodda.
Caaway awal waraaqaan soo qoran jiray, caawa qalbigaygan ka hadlaya. Marka ugu horeysa waxaan idinka wadaa salaan dowladdii Puntland oo idil, isimadeedii oo idil, shacabkeedii, dhallinyaradeedii oo dumarkeedii oo dhan. Uu ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan ugu faraxsannahay. Faraxdi markaa faraxdaan, annaguna waa faraxnaa. Markii aynu dareen idinku maqalana, dareen baana galaa. Farxaddiina markay farxaddeenna tahay, dareenkiinana uu dareenkeenu yahay, waxaa halkaa ka muuqanaysa dad waxaynu wada nahay si kastaba u wada dhashay, Soomaali wada ah, ehel wada ah, isla jecel inta fiican oo dhan inaan wada helno. Soomaaliya waxay qaadatay federaal, way ku heshiiyeen. Taasi waxay noo tusaysaa maantayto halka aan fadhino. Jubbaland maanta way dhisan tahay, Puntlandna way dhisan tahay, Galmudugna waan dhisaynaa. Hirshabeelle iyo South West way joogaan iyaguna, insha Allah midibada u taagi doonaa, kulligeen waa wada istaagi doonaa. Dowladda dhexana insha Allah iyaduna wayna soo raaci doontaa. Dowladda anigu ma rabo inaan ku fogaado in badan. Waxa weeye mar kastaba waxaa dowlad la'aan waxaa dhaantaa dowlad taagan laakiin doonaysa intay u timid oo taagnaa inay sii tiiriso. Dowladda Puntland annagu hadda waxaa naga go'an in aynu danahayaga aynu u istaagno, dadkayaga Soomaalinimada oo walba wadi jiray baanu nahay, mar walbana u taaga calanka Soomaaliya, mana layga dhaadhicin karo Soomaali ma tihid. Soomaalinimadayda iyo Puntlandnimadayda iyo Jubbalantiya kulligeed ma kaa dhigayso haddaad tidhaahdo meeshaa ka timid waan ahay inaad soomaalinimadaada meel uga dhacday. Waxaan rajaynaynaa dadku inay wada istaagaan, qof walba meeshuu ka yimid isaguna uu istaago, uu dareemo meeshuu qofku uu ka yimid. Haddaan maanta State of Minnesota joogo, ma ahan inaa haddaan u dagaalamo, u istaago, aan daryeelkeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo inaanan ahayn Maraykan. Iskuma xirna. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland oo idin, annagoo idin, shacabka Puntland oo dhan, guda iyo dibadba. Farxaddiina waa ku faraxnay. Waxaan idiin rajaynaynaa baraaro, waxaan idiin rajaynaynaa in aad Mar walbaba aad u taagnaataan idinkuna sidaan u taagannahay isku keenista Soomaaliya, inaanu wada midoowno, inaanu qof walbana meeshiisa u wada.
Insha Allah buuqa ha la yareeyo, maadaamuu telefoon yahay waa codkiisa waxaa laga yaabaa inuu yaraado si aan u maqalno madaxweynaha fariintiisa. Fadlan aan yarayna buuqa iyo sheekada iyo hadalka. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo podiumka our elected officials, dadka aan dooranno area Minneapolis, uu ugu horeeyo Xamse Warfaa oo ah wasiirka keliya ee Soomaali ay leedahay in the state of Minnesota. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero our two representatives, labada Soomaali ah ee keliya ee representative-ka aan ku leenahay aqalka hoose ee Minnesota, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur, iyo sidoo kaleeto our muxuu ahaa AK Xasan oo ah Park Board. Marka our all elected officials, please welcome to the podium. Ila soo dhaweeya fadlan, aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum. Hadal hadalka ma dheereeye, kiina intaad gaabisaan kayga ma dhegaysan kartaan wax yar? Waan idin wada salaamay kulligiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waa la hadlayaaye. Waa walaashiin, waa gabadhiinnii, waa xildhibaanadiinnii aad jeclaydeen, Hodan Xasan. Waxaan rabaa inaan mahad Ilaahay u celiyo isu keenkeenay meeshan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadda labaad u celiyo guddiga abaabulka xafladda lagu soo dhawaynayo madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka ummadda Jubbaland hambalyo iyo bogaadin u diro. Waad guulaysateen, election baad gasheen, doorashaad gasheen si nabadgelyo ah oo aan carqalado lahayn, idinkoo weliba faragelin badan laydinku haya ayaad ku guulaysateen. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa hal fariina inaan madaxweynaha Jaale Axmed Sheekh Maxamed Islaan u diro, hal fariina dowladda Soomaaliya ku diro, hal fariinana ummadda Soomaaliya ku diro. Fariinta koowaad oo ku aadan Jaale Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaan, waxaan leeyahay waxaan rabnaa inaad keento nabad waarta oo Jubbaland. Nabad waarta waxaa sal u ah dhowr shay. Dhowrka shay ee sal u ah waxay tahay cadaalad, sinaan, midnimo iyo inay dadku xor u yihiin codkooda inay dhiibtaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa madaxweynaha, dumarku qayb libaax bay ka qaateen inay Jubbaland dhisanto. 51% baan nahay dadka. Wasiirada markii lasoo dooranayo waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu xusuusnaado 51% inuu gabdhaha siiyo. Waxaan kaloo rabaa madaxweynuhu inuu soo dhoweeyo dadkii ka soo horjeeday oo uu miiska keeno oo ay si dhab ah u heshiiyaan. Dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay jugjug meeshaada joog, horumar laguma gaaro. Taango baan ciyaaraynay 30 sano ee horumar aan gaarno. Dimuqraadiyada ha la ilaaliyo, constitutionkii dadka soo doortay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo doortay ha la ilaaliyo, midnimada Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo turo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogaan waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Hooyaa ku Ummadda Soomaaliyeed khilaaf uma baahna, waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin healers ya bogsiiyay. Ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, isu soo dhaweeyay u baahan tahay, mideeyay u baahan tahay. Meel walba oo joogna aan ka shaqayno sidii dadka la isugu soo dhaweyn lahaa, sidii dadka loo wanaajin lahaa, sidii qalbigooda Ilaahay uu bacd isugu marin lahaa. Hana loo duceeyo Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo ummadda Jubbalandba, waad guulaysateen, halkaa ka sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamay, marwooyin iyo mudanayaal. Anigoo ah Xildhibaan Maxmuud Nuur, kuna hadlayo magaciina, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha oo hadda la doortay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay guushii Ilaahay inagu gaari, inaad dadaashaan, howsha meeshaad ka sii wadaan. Waddankii oo dhanna waxaan u baahannahay, waxaan u baaqaynaa inay nabad ku waarto, in laga fikiro horumar, in laga fikiro waxbarashada, in wax laga fikiro dhallinyarada, maamooyinka, odayaasha iyo qof walboo muwaadin ah xaqiisa in la siiyo. Runtii waxaan leeyahay, anigoo shakhsi ah, Maxmuud Nuur ah, waxaan ahay dadkii oo maaragtay waalidkiisa awowgay uu ka mid ahaa dadkii soo as-aasay, soo dhisay Kismaayo iyo Jubbaland. Maanta waxaan sheeganayaa inaan ahay reer Jubbaland. Qof walba oo maaragtay waddanka ka yimi wuxuu danaynayaa horumar. Horumarkaaseetana waxay ku xidhantahay isku xidhnaashada. Waxayna odhanayaa, insha Allah guushaad gaarteen Ilaahayna garab galo. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala isku keenkeenay, naga dhigana dad muslimiin ah oo nagu sharfay nimcada diinta Islaamka. Intaa kadib waxaan la wadaagayaa farxadda isku keenkeentay caawa. Waxaan bogaadinayaa doorashada ka dhacday Jubbaland oo ah doorashadii labaad ee Soomaaliya ka dhacda sanadkan iyadoo wax dhiiga uuna ku daadan. Waa farxad iyo guul Soomaali soo hoyatay weeyaan. Waxaan xoojinayaa doorasho kasta runtii meel kasta adduunka ka dhacdo caqabaday leedahay, xasaasiyad bay wadataa. 22 musharax baa iska sharaxay, qaar sistamka ay kaga qayb qaateen doorashada iyo qaar processka saluugayba. 19 ka mid ah iyagoo u daneynaya Jubbaland waxay go'aansadeen inay maaragtay Jubbaland halkaa ka sii socoto, xoojiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida hadda ka jirta. Waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa inay walaalaha weli maaragtay laga yaabo inay wax tabanayaan inay si walaaltinimaha ula hadlaan, soo dhoweeyaan si wada jir ah. Geesiyaal ka soo qayb qaatay weeyaan jiritaanka Jubbaland, in maaragtay nabadda ay xoojiyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay xasuusnaadaan. Inta badan waxaa la yidhi nin dhallinyaraa wuxuu yidhi wacdi sii wad soo wad, Ilaahay ka cabsuus ku imaanaa. Hadda waxaan leeyahay Jubbaland iyo federaalku hal cadow buu leeyahay. Gurigan oo kale oo furaha korka dadka la isku haystaan gudihiisa iskuma dagaali karno. Waxaa laga maarmaan ah nabadgelyada, xasiloonida Jubbaland iyo Soomaaliya waa lama taabtaan. Waxaanan u hurinaa wax kasta oo maaragtay aynu awoodno si loo xoojiyo xaaladda maanta ee Soomaaliya ku sugan tahay si looga bixi lahaa. Qodobka labaad, waxaan xoojinayaa qurba joogta. Marka koowaad, cidna yayna idin dhihin qayb kama qaadataan.
Haya, hala kacahe bani arko ilaa haddana. Let's go Jubbaland. Haya, haya. Haya Jubbaland, haya, hey, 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 Jubbaland.
Sacabka. Haye. Jubbaland. Haye. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Haye. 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 Jubbaland ayo masxarada. Jubbaland, haye. Waa Jubbaland. Haye. Haye, Jubbaland. Haye, Jubbaland. Haye. Jubbaland masxaradaani maqashiga. Mari maqlo ilaa haddana Jubbaland. Masxarada aaway. Haye. Haye. Si. Haye. Waa Jubbaland. Haye. Wata. Haye.
Baasuuka Ilays TV, Minneapolis, xafladdii uu ka dhacayay shirka caleemasaarka